Saraakiil iyo askar hor leh oo loo xiray weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad. Dhanka kale, Kenya oo soo riday diyaarad daroon ah oo ay leedahay Al-Shabaab ayaan warbixinadan ku eegayaa. Balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hogaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetona muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Haddii aan ku bilaabo, saraakiil iyo askar hor leh oo loo xiray weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ku howlan baaritaanka weerarkii ismidaaminta ahaa ee toddobaadkii hore ka dhacay gudaha kuliyadda Jaalle Siyaad, kaasoo lagu beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka. Weerarkan oo uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa, islamarkaana ay sheegatay Al-Shabaab, ayaa dhaliyey tuhun xoogan, iyadoo su-aalo adag laga keenay. Haddaba xaggee ayuu marayaa baaritaan ka socda? Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim oo maanta hortagay golaha shacabka ayaa ka hadlay weerarkaasi, isaga oo shaaciyey xog ku saabsan baarista socota. Qaasim ayaa markii hore tacsiyo tiiraanyo leh u diray dhammaan askartii lagu dilay weerarkaasi, isagoo kuwa dhaawac ahna u rajeeyay caafimaad deg deg ah. "Xaaladihii dhacay waan ka tacsiyeynaynaa shuhaadadii ku dhimatay, dhaawacana Ilaahay ha u bogosiiyo," ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan ay socoto baaris xoog leh ayna wadaan laamaha amniga, sida taliyaasha nabad sugidda, booliiska iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. "Dowladda waa dowlad hay-ado kala duwan leh, iyaga ayayna maraysaa oo baaraya. Nabad sugidda ay ka mid tahay, booliiska uu ka mid yahay, taliska ciidanka xoogga dalkana uu ka mid yahay," ayuu sii raaciyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in lasoo xiray ilaa iyo 14 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo askar, kuwaasoo uu ka mid yahay taliyihii mas-uulka ka ahaa xerada la weeraray ee kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Qaar badan oo 14 ah ayaa loo soo xiray oo saraakiil iyo askar ay ka mid yihiin oo uu ugu sarreeyo taliyaha goobta mas-uulka ka ahaa. Baristaas gacanta ayaa lagu hayaa, sabab loo qariyana ma jirto, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey wasiir Cabdifataax Qaasim. Weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad ayaa geystay khasaare lixaad leh, waxaana ku dhintay ku dhowaad 30 askari, halka 70 kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo ka mid ahaa ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka, kuwaasoo fadhigooda uu yahay magaalada Marka. Dhanka kale, Kenya oo soo riday diyaarad ay lahayd Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay bilowday isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaasoo loo adeegsado xog ururinta, kadib howlgal ay ka fulisay gudaha wadanka Kenya. Arrintan ayaa la ugu ogaaday weerar ay Al-Shabaab ku soo qaaday saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Sirari ee gobolka Waqooyi Bari, kadib markii ay ciidamada soo rideen diyaarad aan duuliyaha lahayn oo ay lahaayeen Al-Shabaab. Diyaaradda ayaa la sheegay inay Al-Shabaab u adeegsanaysay ururinta xogta ka hor weerarka ka dhacay deegaankaasi, sida laga soo xigtay saraakiisha laamaha ammaanka. Sidoo kale ciidamada waxa ay toogasho ku dileen qof loogu shakiyey inuu isqarxin rabay, kaasoo ku dhowaaday saldhigga ciidamada Kenya ee la weeraray. Dhacdadan ayaa muujinaysa in Al-Shabaab casriyeeyeen howlgalkooda, islamarkaana ay bilaabeen isticmaalka diyaaradaha yaryar ee droniska, taasoo halis kale ah. Khubarada dhanka amniga ayaa dhankooda rumaysan inay suurtagal tahay in Shabaab ay diyaaradahan ku xirto walxaha qarxa ama hub kale si ay ugu adeegsato weeraradeeda. Arrintan ayaa sidoo kale waxay kor u qaadaysaa walwalka laga qabo in Al-Shabaab ballaariyaan howlgalladooda, taasoo halis ku ah Soomaaliya iyo dariskeeda. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe sare u qaaday weerarada ay ka fuliso gudaha dalka Kenya, iyadoo beegsatay.
Xarumaha ciidamada iyo basaska mara gobolka Waqooyi Bari. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo haatan dalka uu ka socdo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo galaya wejigiisa labaad, waxaana la filayaa inay kusoo biraan ciidan hor leh oo ka socda wadamada dariska sida Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya.